Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 10-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday xaalad walwal leh oo soo food saartay xukuumadda Netanyahu, taasi oo ku aadan warbixin uu soo saaray guddi madax bannaan, waxaana ay dhalin kartaa arrintaasi tillaabo deg deg ah oo laga qaado Israa'iil, oo weliba Maraykanka iyo reer galbeedku ay qayb ka yihiin. Golaha Ammaanka oo isna lagu wado inuu soo saaro qaraara culus oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay warbixinta halista ah iyo digniinta uu soo saaray guddigu? Maxay Israa'iil la kulmi kartaa, mise dhici kartaa tillaabadaasi in la qaado? Ku dhowaad 50 Falastiiniyiin ah ayaa maantay oo keliya lagu dilay duqeymaha lagu sifeeyey arxandarrada iyo kala joogsiga aan lahayn ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Taliyaha qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil oo qiray in la siiyey amar ah in uu baabi'iyo dadka ku nool waqooyiga Gaza. Haddaba yaa siiyey amarkan? Magacyada amarkan cidda bixisay oo warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay. Mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer Israa'iil oo daabacay in ciidanku ay ka wadaan waqooyiga Gaza isirsifayn ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Dagaalyahanada Gaza oo shaaciyey howlgal dabin ah oo ay la beegsadeen 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Howlgallo kale oo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza ayaa lagu beegsaday gaadiid dagaal ah oo ay leeyihiin ciidamada duulaanka ah. Xisbullah oo dhankooda iyagoona maantay gantaallo iyo duqaymo ku harqiyey waqooyiga Israa'iil, saldhigyo ayaa ka mid a goobaha la beegsaday. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Iyadoo dagaalka Marinka Gaza ka socda uu dhaafay 400 oo maalmood, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa Israa'iil inay waddo duqayn lagu sifeeyey isirsifayn oo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Ku dhowaad 50 qof ayaa tan iyo saakay waa beriga lagu soo warramaya in lagu dilay duqayntan Israa'iil ay waddo, oo la sheegayo qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza inay ku socoto. Dhanka waqooyiga ayaa ugu daran, halkaasi oo xitaa warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamaysa waxa ka socda isirsifayn iyo xasuuq. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in 41 qof oo 13 ka mid a carruur yihiin lagu dilay maanta oo keliya duqayn Israa'iil ay ka geysatay laba guri oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza iyo weliba deegaano ku yaal Jabaaliya Albard oo waqooyiga Marinka Gaza ah. Duqaynta badankeeda ayaa la sheegayaa in dadka wax ku noqday ay yihiin haween iyo carruur. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dad in la la'yahay, kuwaasi oo xilligan laga baarayo burburka dhismayaasha hoostooda. Waxaana Falastiiniyiintu arrintan ay ku macneeyeen xasuuq aan loo meeldayin. Haddaba war la yaab leh ayaa goor dhaweyta waxaa daabacay wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil. Wargeyskan, inkastoo xukuumadda Netanyahu uu aad u dhaliilsan yahay laguna tiriyay garabka midig, haddana macluumaadka uu soo bandhigo intooda badan wuxuu ka helaa ciidanka iyo saraakiisha ciidanka, gaar ahaan waxa ay ka wadaan Marinka Gaza. Haddaba wargeysku waxuu leeyahay, wuxuu isagoo soo xiganaya taliyaha qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil, in taliyaha uu qirtay in waxa ay ka wadaan waqooyiga Marinka Gaza ay tahay isirsifayn, oo weliba wuxuu leeyahay amar baa la isiiyey. Markaasaa la weydiiyey, amarkayaa ku siiyey? Taliyaha qaybta 160aad 62aad ee ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa amarkaasi siiyey, sida uu sheegayo taliyahan. Waxaana la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay waqooyiga Marinka Gaza gebi ahaanba in laga sifeeyo dadka Falastiiniinta. Weliba ereyga isticmaalay waxa weeyaan istirsifayn rasmi ah. Waaya, haddaba wararka ugu dambeeya dhanka kale aynu eegna furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan wararka ka soo baxaya dhanka xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiintu maantii ay beegsadeen 15 askari oo ciidanka Israa'iil ah oo lugeynayay deegaanka Baytalaaxi ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo howlgal ay ka wadeen.
Waxay sheegeen ciidanka inay ku beegsadeen qoryaha garabka laga rida ee RPG, waxaana ay sheegeen in kadibna masaafo eber ah ciidankaasi ay ku beegsadeen bambaanooyinka gacanta laga rido iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegay howlgalkan inuu ka dhacay aagga la yidhaahdo Shamiyac oo ku yaal waqooyiga Baytalaaxiya. Isla wararkan, Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in laba ka mid a gaadiidka ciidanka lagu qaado oo Israa'iiliintu ay leeyihiin inay ku beegsadeen aagga Jabaaliya, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen howlgalkaasi qoryaha garabka laga rida ee Alyaasiin 105 iyo weliba Tandum. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gubeen cagafcagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay ku gubeen agagaarka masaajidka Shahiid Imaad Aqbal ee ku yaalla bartamaha Jabaaliya, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen miino dhulka lagu aasay. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in dagaalyahanadoodii ciidanka Israa'iil dagaal xilligan uu ku dhex marayo aagga Albaraka ee galbeedka Baytalaaxiya, waxaana la sheegayaa dagaalkan inuu yahay mid toos ah oo masaafo ebra isku beegsadeen ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Isla wararkan, ururka u qaabilsan maxaabiista Falastiiniyiinta arrimaha badqabka ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil saddex nin oo ay ka qabteen Marinka Gaza oo muddo ay hayeen, markii ay soo daayeen oo ay ka soo baxeen goobtii lagu hayay, in isla goobtii lagu toogtay ayagoo sii socda, sida uu sheegayo ururkan. Waaya, haddaba gudaha Israa'iil waxaa ka socda Marinka Gaza xitaa Israa'iiliyiinta ayay u cuntimo weyday. Nin weyn oo saxafiyiinta waaweyn ka mid ah oo Israa'iiliyiinta, isla markaasna inta badan laga waraysto warbaahinta caalamka, waxna ku qora xaaladda dagaalada iyo arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, oo lagu magacaabo Gideon Levy, ayaa wuxuu u sheegay wargeyska Haaretz in dhibaatada ka socota Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado ay keeni doonto in caalamka ama adduunyada oo idilba Israa'iiliinta ay nacaan. Wuxuu yidhi, ka waran meesha lagu dilay 2000 oo carruura? Waxa ka socda Qasa, wuxuu yidhi, waa isirsifayn cad buu yidhi halkaas Israa'iil ay ka wado. Taasna wuxuu leeyahay saxafigan weyn waxay noqon kartaa arrin adduunyadu sanka ay ka qabsatay Israa'iiliinta ama lagu naco Israa'iil. War kaloo kaasi ka duwan waxaa isna jeedinaya nin horey uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Shin Bet Israa'iil. Wuxuu leeyahay isaguna waxaan digniin ku siinayaa Israa'iiliyiinta inaysan u safrin Yurub. Wuxuu yidhi, Yurub waa isbedeshay buu yidhi, nalagama jecluu leeyahay. Waa tahay, xalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin uu baahiyey telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay, taasi oo ku aadan in militariga Israa'iil la filayo maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan inay joojinayaan howlgalka dhanka dhulka ah ee ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Taasna waxaa lagu macneeyey inay tahay, waa si hadalka loo yiri, ciidanka oo ujeedooyinka dagaalka laga lahaa gaaray. Laakiin arrintaasi khubarada waxay leeyihiin faanoole fare kama qodina weeye, sababtoo ah Xisbullah weli duqimo ayay wadaa. Sababta Israa'iil dagaalkan ay u qaadana waxa weeyaan, sida uu ku doodaya Netanyahu, in dadka Israa'iiliinta ay ka qaxay waqooyiga Israa'iil dib loo soo celiyo, Xisbullah laga saaro koonfurta, iyo in markaasi awooddooda la wiiqo. Laakiin dhammaan ujeedooyinkaasi dagaalka lama gaarin. Haddaba aynu eegnin wararka ugu dambeeya, gaar ahaan Xisbullah duqimaha saakay ilaa iyo maanta ay wado oo la sheegaya in lagu baagsaday deegaano kala duwan. Macluumaad uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay sheegeen in saakay waa berigii ilaa iyo maanta duqaymo culus ay ka geysteen magaalooyin iyo weliba deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, waxaana ka mid ah gobolka Jaliil oo la sheegayo in tobaneeyo gantaalaha lagu garaacay. Xogahan ayaa waxay sheegayaan in magaalada lagu magacaabo Kiryat Shmona si xun maanta loo duqeeyey. Ilaa iyo 10 gantaal ayaa militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka qabteen gobolka Jaliil, gaar ahaan dhanka galbeedka. Waxaana la sheegayaa in gantaalada in kale oo ka mid ah ay ku dhaceen dhul bannaan. Magaalada Cakaa ayaa sidoo kale la sheegayaa saldhig militari oo ku yaal oo lagu magacaabo Sharaaga in ay beegsadeen dagaalyahanada Xisbullah, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Nahaariya ee ku taal waqooyiga Israa'iil ayaa sheegay in la qabtay dhowr gantaal oo magaalada lagu soo riday, sida uu sheegayay wargeyska Israel Today. Waxaana la sheegay saddex qof in ay dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii goob ay ku sugnaayeen firarka gantaaladii laga hortegayay ay ku soo dhaceen. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in dhismo ku yaal Kiryat Shmona dab uu ka kacay kadib markii gantaal Xisbullah ay soo riday uu ku dhacay. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegeen in ciidankooda iyo dagaalyahan ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanadooda haatan dagaal culus uu ku dhex marayo Bannaanka magaalada Caytaroon, waxaana ay sheegeen in dhimashada dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in 23 qof oo reer Lubnaan ah, oo ay ka mid yihiin saddex carruurah iyo saddex ka mid ah shaqaalaha caafimaadku, ay ku dhaawacmeen duqaymo laga geystay magaalada la yidhaahdo Alamaad. Waxaa kaloo jirta warar sheegaya in dhimasho iyo dhaawac sidoo kale uu ka dhashay duqayn kale oo Israa'iil ay ka geysatay deegaanka la yidhahdo Jabaaliil. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah magaalada la yidhahdo Adluun iyo Sidon ee ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan ayaa duqayn xilligan Israa'iil ay ka wadaa.